Naagta aa la aqalgelay sida tiri, because tiri, haddaa iswaawaashida tiri, adiga shaatigaaga ka badamaysid adeer. Ogowbay tiri, wallaahi tiri, haddaad ii sheegaysiday tiri, had dirtaan xilliga aad guursanaysiday tiri, ogoobay dhahday, sidaad moodaysid maahanay dhahday. Waxaa kuu fiican inaad sheegtid. Haddaad sheegaysiday tiri, anigu heblaayadii baan ahay tiri, laakiin shalay too daraa toole markaad i guursanaysay, shalay toona kelmadahaad igula hadli jirtay, dee maanta waan weynaaday tiri. Meeshaydii weli ma taagnay tiri. Maanta waa weynaaday tiri. Haddaad sheegaysiday tiri, dee waad u shalaynaysaa. Nayaa maanaa idhahaysaa? Waxay tiri, adiga adigooda qaylin, nayaa maanaa idhahaysaa? Nayaa maanaa idhahaysaa? Waryaa, adaan ku dhahaa. Haddaad aniga iqadari weysid, waryaa, adaan ku dhahaahay tiri. Nayaa markaa i tirahda, ana waryahaan ku dhahaa. Abay macaan marka ay ku tiri, abo macaanaan ku dhahaa. Xabiibi marka ay xabiibta marka ay tirahdana, xabiibi aan ku dhahaa. Laakiin ma ahanay tiri, nayaa anaa idhahaysaa ina afkaaga xunkaa igula soo taagtiday tiri. Inuu kelmad dhahu damcay, wuu hakaday. Waxaan dhihi tiri, waa kuu roontay tiri, stila tiri, aniga maxaan haaqinay tiri, mana ku maqelinay tiri. Ninka oo rabi in wax sheego, ninka dagaaltamooyo, ninka qiltamooyo, adiga waay. It is better for you to sit and let's talk. Hadal, inaan wada hadalno waay. Ma wuxuu dhahay, an waxaan rabaa inaan reer dhisto. Waa dhisi kartaa tiri. Hadda ilaa muddaaba garoobeynay siday tiri. Maxaa ka wadaa ilaa muddaaba garoobeynaysa? Micnaha ilaa muddo ani kaligay i haysatay. Waa fahamta soo maha? Inaad hawada aa bedelatid way kuu fiicantahay tiri. Gooheeree dhahday, hal iyo laba iyo saddex haddaad doontid wada keensay tiri. Laakiina tiri, baabaxaaji, sharuudaan wataahay tiri. Aniga sharuudda aan watay tiri, ya numberka koobaaday tiri, every single night tiri, waad ii imaanaysaayay tiri, waad iqancinaysaay tiri, kabacdi gurigaagaa aadee. Habeenkaa igu qorantay tiri, diyaaraan ahay tiri. Habeenkaa laakiin gurigaaga aaday siday tiri, waad ii imaanaysaa tiri, waad iqancinaysaa. Habeenkaaga ma ahan, maxaa iiga quseeya tiri, habeenkayga hadduusan ahaynay tiri. War aniga waxba iigama quseeyaanay tiri. Niyahow, wax iiga quseeyo habeenkayga hadduusan ahayn, wax iiga quseeya ma jirtay tiri. Aniga habeen kasto habeenkaygana waaba habeenkayga. Habeenka xagga aad aadaysidna feris waad ii imaanaysaa, anaad iqancinaysaa, kabacdi waad baxaysaa. Saasaan dhihi tiri. Taas horta waa number one tiri. Anigaa hadlaaya tiri. Intaas naag aad guursanaysa ma hadli jiri tiri? Maya, sariirta hooyada iyo aabbahay ii dhigeen ayaan weli haystaay tiri. Waa inaa jiif ii dhigta, waa inaa fadhi ii dhigta, waa inaa qada ii dhigtay tiri. Alaab maacun waa inaa ii dhigtay tiri. Waa inaa dahab ii gadaayay tiri. Waa inaa dhar ii gadaayay tiri. Oo maseertir aad i siisay tiri. Haddaad intaas ii samaynaysiday tiri, waad fasaxantahay tiri. Haddaad ii samaynayninna tiri, anaa ifasaxaysaa tiri, waa iska baxaysaa. Naagtaa guursanaysa le toos u aadaysaa. Wuxuu maagay inuu iswaalwaalo oo u yidhaahdo. Waxay tiri, haddaan la tirsaday tiri, hadalka inuu sii xumaanayo waa ogayay tiri. Waan istaagay tiri, waa ka dhaqaaqay tiri. Anmaa iiga dhaqaaqaysaa hadalkayga? Anaaba kula hadlaye. Joo iyo jaba uma aanan dhihinay tiri. Afkaygan ka xirtay tiri, waan ka tagee dhahday. Muxuu gaaray meeshaan fidhiyo waa ka soo kacay. Kuleel aan qabnaa, marka airconditionkii ayaa shidmaya, guuxiisa iyo airkii igu dhacayno. Marka waan kasoo dhaqaaqay. Anyway, waxaan dhihi tiri, wuxuu sameeyey tiri, marka intii aan ku sameeyey, wuu cararay, faamiligeygii u tagay, walaalahey u tagay. Wuxuu dhahaa, gabadhii waa la dirdiray, waa la dirdiray, reerkeedu ma dhaqanayso, bababababa, waa kaasaha. Markaasaa la yidhi, miya ahaa? Beri galabtii labadiinoo isla socoteen noo imaada. Bes, beri galabtidiyaa waxay tiri, anigii iyo asigii aan tagnay. Markaan tagnay aa la yidhi, haye, maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi, nayaa, maanta adoo intaas toddoba caruura dhashay, maxaa kugu kalifay in gurigaagii dad ay kaa dudumiyaan? Maxaa kugu kalifay dad hadalkoodii inaa ismacashid, aad qaadatid, oo ninkaagiina aad maarata buuq aad ku furtid? Waxay tiri, shalay toolay tiri, markaan aamusnay cidna ima dirdireen inay tiri, Maanta markaan hadlayna cidna ima dirdiroosee dhahday. Maxaad ka wadaayaa la yidhi. Waxaan ka wadaayee dhahday, idinka shalay markuu ninkan i guursanaya runtaad ii sheegteene, asna beenuu sheegay. Maalintii uu i guursaday, maalintii cunugayga u horeyso umusha aan ahaayay tiri, ayuu wuxuu bilaabay inuu naa guursado. Maanta anigoo haysto toddoba ilmood, malaha 10 kore u dhaafaysa, 20ay kusii socotaa, naag inuu igu dul keeno. Booyaasadii qaxarka, ma fahantay, oo lagu soo goosanayay oo maaragtay markii naagahaas laga xiiso dhaco, buuq iyo balaayo, naagtii lagu soo goosanayaan ahaayay tiri. Waxay tiri, jiifkaa ii dhigteena iyaal, fadhigaa ii dhigteena iyaali tiri, ma fahantay, oo 10 sano aan hayahay dhahday. Maanta wuu ii yimid, wuxuu igu yiri waan guursanaa. Waxaan dhahay tiri, ma guursanaysaa? Tiri, ha, ma xuma, haye, number one jiifkaad iga beddelaysaa. Haddaan dhahay tiri, ma gardaranahay hooyo aabbo? Maya, iyo walaaleedaa joogaan. Haddaan dhaho fadhigaa iga bedele, ma gardaranahay? Maya. Waxay tiri, jiifka iyo fadhiga bedelid wayba u baahan yihiinay tiri, because ay tiri 10 year aan hayaa dhahday. 10 year maadaama aan haya tiri, waxay u baahan yihiin totally in la bedelo ayayba u baahan yihiinay tiri, soo mahanay dhahday. Waxay tiri, qadana waa u baahanahay tiri. Weligay lifekayga intaan aan asiga la dhaqmay tiri, alaab qado maba uusan ii soo gedinay tiri. Markas wuxuu igu yidhaahdaa ma awoodi kari anigu, wallaahi ma awoodi kari. Laakiin naag cusub buu guursanaa, jiifuu dhigaa, fadhiyuu dhigaa, wuxuu doono u sameynaa, wuu awoodi kariyaa. Laakiin aniga wixii aan weydiisto ma awoodi kariyo. Wuxuuse u awoodi karin waxay tahay because shalay toole idinka baa alaabta ii gadeen. Hadduu shalay asiga alaabta gadi lahay, edo buu yeela lahay, ama idinka hadalkiina aan maqli lahay, edo buu yeela lahay. Waxay tiri, maseertiraan u baahanahay tiri. Aniga waxaan u baahanahay tiri maseertir, dahab ii dhara ii gadaysaayay tiri. Taas ka soo tagay tiri, anigay dhahday, yacni dhinaca gogashay tiri ma ku qanacsaniya dhahday. Waxay tiri, markaan weji kaamili ma taqaanaa, weji kaamiliyaan taaganay tiri. Waxay tiri, aniga dhinaca sariirta ma ku qanacsani. Ninkan aniga waa u fasaxa saddex kale inuu guursado, laakiin aniga habeenkayga markuu i imaado, wuuba ii yimidba habeenka oo naagta kale uu aadayo kow, anoo ii imaana, gamekiisoo tuurana, markaas uu baxaa, yacni weji kaamalihi camal, weji kaamalihi. Markaasaa maxaa la dhahay ii sheegay, hooyadii iyo aabbihii way aamuseen. Intay aamusan yihiin, walaalkay midka weynaa soo booday. Wuxuu yiri, walaasheeyuu dhahay, 20naa ku dhawaadaa la guursanaysay uu yidhi, 10 sano keliyahana qabtaahuu dhahay. Yah, anoo horteed reer dhaqanaayuu dhahay, hal naag leeba ku joogaahuu dhahay, waana kaa hanti badan uu dhahay. Niyahow, mana awoodi kariyuu dhahay inaan maaragtay sanadkii laba jeer aan guursado u dhahay. Sanadkii laba jeer aad guursanayso ayuu dhahay, maxaa kaa qaldan uu dhahay? Ma walaashay wax kuu dhaqi weysay? Ma walaashay wax kuu dhali weysay? Ii sheeguu dhahay. Aniga waan iska ogaayuu dhahay walaashay inay silac ku nooleeduu dhahay, inay saxariir ay ku nooleeduu dhahay, inay gabdhaha asaageedoo kale aysan ahaynuu dhahay. Laakiin maanta uu yidhi, maadaama ay hadashay, welina alhabti annaga aan dhigna ay taalo, walaal macaan, hooyay aabba idinkii iyo aamusuur, ninkan aniga iyo asiga aa nin raga isla ahaa la dhahay. Walaal macani, dhegeysaa la dhahay. Yah, jiifkaa la dhahay, biritoolaa la dhahay. Yah, waa la tegaa, jiifka iyo fadhiga guriga waa laga soo bixinahaa la dhahay, ama alaabgad ama hagidinaa la dhahay. Jiifka iyo fadhiga waqtigoodu way dhammaadeen, expire noqdeenaa la dhahay. Ee maya, jiifka iyo fadhiga way fiican yihiin, lisanaa la yiri, dadaa u baahanaa la dhahay oo la siiyahaa maskiin. Adiga uma baahnid. Shala markaa u baahneed waan kugu caawinay, laakiin maantay ma u baahnid. Naagaa kuu guursanaysaa, naagaa kuu guursanaysaa, because walaasheena lacagta kuu dhaqaaleenoo maahano. Horta ragadaa la yiri, walaashay amay dhulkuugu seexahe, amay maaragtay, maxaa la meel cidla jaqafyada oo alaabtana waa laga soo daldalaa. Wuxuu yidhi, "See you after tomorrow," buu dhahay. Wuxuu yidhi, maxay tiri, maalintii markuu qadeeyey oo sariirta isku kala bixiyey, aa walaalkay baabuur weyn soo qaatay tiri. Waxaan waan wacay tiri, waxay tiri, baabuurka maa adiga keentid, alaabtan qadadid?
Walaale, intaan geyna u dhaha, aniga ninka lee ku wixiinaye. War ninkan, waxay tiri, iyadoon usha lagu dhufaninay tiri, wallahi waxba ma qabanaayo. Saas miya? Haa, boqolaal faamiliyaanba aqaanaho, maskiinaanba siinaahe. Araraca baabuurka soo qaatee, guriga baabuurka lagu shubay, lagu daldalay, xitaa qaadooyinkii tiri ama aniga la aruuriye tiri, digsiyadii iyo qaadooyinkii tiri waa aruuriye tiri oo ku dara. Caawa cash wax lagu karsaayo mala, caawa meel la seexahaayo ma jirto. Haddana xilli xun isku soo aadiye. Aan dhaha imow, waa xilliga markii la qadeeyo la seexseexanayo. Markuu baxay aan waxaan dhahay, walaal macaan, maxaa sugaysaa? Na bixi, yah, na bixi. Nin baahan ma tihid, nin baahan ma tihid. Aroosaad gelaysaa. Arooska intaada gelin ka hor, aniga horta hore meeshaan seexa lahay aniga ii habey. Soo soco, soo bax, soo soco. Waxay tiri, maxaan geeyi tiri, maxaa dhahay meesha alaabta? May walaalay, lisan, alaabta anigaa choose garaysanayo, alaabta aniga aan choose garaystay oo aniga aan doortay oo ebel waxay ahayd alaab jiifa fadhiyaaba isaga aamusanaayay tiri. Hooyadii aabay ii dhigeen iyo walaalahay saddexaan ka soo qaatay tiri. Subaxdii markuu waagu bari, abuu quraac keen, mashaakil kale dalaq inta ka bax. Waxaa doontaa, maxay ahayd, ii sheeg, bax, orod, keen lacag. Ilan alaabta wax lagu kariyaa la rabaa, alaab wax lagu kariyaa la rabaa, soo maha? Maantana marka maadaama alaab wax lagu kariya aan doonaayo, ee waxaa samaynaysaa ilmaha qada u keen. Wareer kale, alaabta lacagu dhiiba, alaabaan soo gaday tiri, waa keenay tiri. Markaan keenay tiri, waxay tiri, haaye dhahday, maantay ayaan waxaa noqday naag nin qabo, because ebele tiri alaabta guriga taale tiri anoo gabara ahayd tiri. Waxay tiri, maxaa lahaa, ii sheeg, alaabta aabbahay iyo hooyaday iyo ahaayeen dhahday, laakiin maantay tiri yaa ninka iqabaaba alaab ii gaday tiri. Naabay dhahday, haddaa ready tay tiri inaad guursatiday tiri, aniga anooda 100 garaanoo dahab ii gedin albaabkaas ma ka deganaysiday tiri. Haddaad ka degatidna waa saad oga baxday tiri, ma soo noqonaysiday tiri. Wuu iswaale, cirku ka dhacay, dhulku ka dhacay. Shala asigaa faamiligeyga wacda, maanta ma wacanooyo. Abo, mii imaadido, ii imoono abo. He, maxaa jiro? Maya, ninkiyaa wuxuu rabaa inuu idilo. Wuu soo carara, u imaada. Maxay tahay dilkaa sheegaysa? Maya, saana ileedahay. Saaxiib, hadalkeedaa jiro. Walaashay, gabar oo hadda aad guursanaysid ma ahan, maamo weyn oo toddoba ilmood kuu heeso waaye. Waxay rabtaad u samaynaysaa. Aniga alaabaan gaday dee, alaabtaan haddaa gatay, alaabtii xaqa u laheed waaye. Maalintay guur aad guursanaysay alaabtii lagaa rabay inaad u gadid ayaa maanta soo gaday, laakiin maanta inaad guursatidaa rabtaa. Maadaama aad guursanaysid waa inaad dahabkii gadaa. Haddaa gadi weysid, anaa gacanteeda kaaga shaqaynayo. Shalay faamiligayga way ka aamusnaayeen, ana waa aamusnaay, asigaan xaq dhowraya tiri. Bariiroy, ninka bini aadanka markii la xaq dhowray dhahday madaxu kaaga tumanaa, laakiin markii maaragtay asasya weliga aad tidhaahdid wuu kadkadaalinaa. Special markaa walaalaha ay u indhagaduudiyaan fariinuu isku qabanaa. Naagtuu guursanaya amuu fasaxahe, uu yidhi aniga tabar kuuma haaye. Waxay tiri, walaal, haddaba ogow bay dhahday, dahabkan haddaa gadid 100 garaanoo dahab waaye. Dahabka haddaa gadid waxaa ku xigto habeen kasta inaad iqancinaysid, gogashaa iska soo diyaarinaysaa tiri. Waxay tiri hadda, waxay tiri 6 biloodaa la joogahay tiri. Waxay dhahday ebel asigaa tali jiray, maanta anigaa taliyo, maanta anigaa taliya tiri. Cunugii sideedaadaan hadeertaan dhalay dhahday Baryaro, cunugii sideedaad aan dhalay tiri. Haddaanba waxaa noqodayba queen, haddaanba waxaa noqdayba naag marwaa. Ebel habar qumaye ah oo maaragtay maxaa weligeed waxba arkin camalaan ahay tiri, laakiin maantay tiri anaa la iga daba nacam nacam leenoya, abaaya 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 ali dhahoya. Telefoonka xitaa heer wuxuu gaaray meeshaas iska dhigo, because waana u sheegay, ama hadda guurso, ama sanad kada bacdi guurso, ama 10 sano ka bacdi guurso, ama 20 sano ka bacdi guurso, xur baa tahayaan dhahay, xur baa tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaya tiri, habeenkii sariirta la iska soo diyaaray, 100 garaanoo dahabana waa iska keenay. 100-ka garaan xitaa misla saahiraynay tiri, 99 garaan xitaa ma jirtay tiri. 1 garaan hadduu ka maqan yahay tiri, lacagtiisaa dhiibayay tiri.
Hal garan hadduu ka maqan yahay, tiri, dahabkay, tiri, lacagtiisaad dhiibaysaa, ay tiri. Isxaan ma jiray, tiri. Maxaa kuu soo hartay, tiri? Maxaa dhahay gameka sariirta. Waxay tiri, maanta anaa amiirada ahay, tiri, anaa laiga dambeeyahay, tiri. Marka waxaan rabaa, hee dhahday, in maaragtay storygaygan aada gudbisiisa, waayo gabdho dheexaa oo sida la iisoo gumaysan jiray loo gumaysan jiray, laakiin ninka gumaysanayana nin tabar haayo ama fikrad haayo ama geesi ah uusan ahayn, laakiin iyada uu baacbaacsanayo. So haddaysan gabadha aysan ninka iska celinin, iyadoon la dagaaltamin, iyadoo la buuqtamin, iyadoo problem aysan ku furin, just hadal leh bes, labadiisa kalmadood: "Adeer, inaad guursatid maa rabtaa? Ha, waa iska caadi, bax, orod, afaraa Ilaahay kuu baneeya. Ha, aniga horta hore i qanaci, aniga xaajada maba rabiba, laakiin gameka maadaama rabin waa soo tuuranaysaa habeenkasta gamekaaga ma jirto. Waa guursanaysaa soomaana, alaabtaad iga bedelaysaa, dahab waa ii gadaysaa, orod guurso, xur xur." Markuu mid guursado uu fur mid kale, abo gameka weli wuu socoya, waa ii taagan yahay, dhaqso. Marka insha Allah biidn Allah halkaas waxaan u malayn doonaa inuu kaaga baxay fikrad, anigana fikrad weyn baa iiga baxday. Waxaan idin leeyahay, de subscribe-daada ka mid ahayn, please subscribe iigu samey, notification belltiga taabo, si walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan, family friendkaagana la share garay, si walboo soo dhiga ay uga faa'iidaystaan iyagana. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Smile more.
Asalaamu calaykum. Ma doonaysaa guri iiba iyo dhul iiba? Shirkadda loo yaqaano Balasan Real Estate oo ah shirkad wadaniya ayaa waxa ay ku haysaa guryaha iibka iyo dhulka iibka. Shirkaddani waxay kaloo ku iibi kartaa gurigaaga iyo dhulkaaga. Sidaa daraaddeed shirkaddani waxa ay xarumo ku leedahay Hargeysa, Muqdisho iyo waddanka Maraykanka. Waxaanaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashadda ku yaala.